Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiye kulankii labaad ee shirka ka soconaya magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo shir muhiim ah oo ay ka qayb galeen in ka badan 14 dal ku qabatay magaalada Muqdisho. Booliiska SSC Khaatumo oo soo bandhigay sawirada 23 nin oo loo haysto kufsi wadareed ka dhacay magaalada Laascaanood. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inuu geeriyooday sargaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Banaadir iyo labada Shabeelle. Dibaddana waxaad sidoo kale ku daawan doontaan Iiraan oo mar kale duqeymo culus ku weerartay Israel.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wadatashiga oo maalintii labaad ka soconaya Muqdisho. Shukri Bareere Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayso.
Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan iyo xubno mucaarad ah ayaa ka qayb galay shirka wadatashiga oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo maalintii labaad markaasi ka socda caasimadda, iyadoo maalintii shalay ahayd uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gudoominayay gogasha maanta ee wadatashiga qaran oo maalintii labaad ka socota Muqdisho ayaa ka warbixiyey siyaasadda xukuumadda dan qaran ee ku aadan dhinacyada midnimada, amniga, doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka, dowlad dhiska dalka, horumarinta dhaqaalaha iyo qorshaha qaran ee loo yaqaano NTP. Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dalkeena uu marayo marxalad muhiim ah oo loo baahan yahay in la adkeeyo wadajirka bulshada si looga gudbo caqabadaha jira, islamarkaana xal maangal ah loogu helo wax walba oo khilaaf keeni kara. Ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi: Soomaaliya waxa ay mareysaa xilligii loo guuri lahaa siyaasad ku dhisan mabaadii, fursadna loo siin lahaa in muwaadinka Soomaaliga ah la doorto waxna uu doorto. Gogosha waa gogol aan cidna laga tegin, waxaana laga qayb geliyey dhammaan qeybaha bulshada. Waxaa jooga dhammaan dadkii doonayay inay hoggaanka qabtaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa usoo jeediyey ummadda Soomaaliyeed in ay u midoobaan ciribtirka Al-Shabaab, hirgelinta doorashooyinka iyo qorshayaasha waaweyn ee muhiimka u ah dowlad dhiska dalkeena. Ra-iisul wasaaraha ayaa mar kale yidhi: Caqabadahan hortaagan ma fududa, howsha noo taalana ma yara. Dhinaca waxaan ka wajahaynaa cadow halis ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda. Dhinaca kalena waxaanu doonaynaa inaanu doorasho qabanno iyadoo khilaafaad badan ay jiraan. Waxaa kulanka qayb ka ahaa Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, wuxuuna sheegay inay ka go-an tahay inay ka guddi ahaan qabtaan doorasho daahfuran, iyagoo markaasi adeegsanaya qalab casri ah oo lagu kalsoonaan karo, islamarkaana dhammaan musharaxiinta ay ku kalsoonaan karaan. Guddoomiyaha guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Burhaan Aadan Cumar ayaa faahfaahin dhankiisa ka bixiyey hanaanka loo marayo dhamaystirka dastuurka dalka, isaga oo xusay muhiimadda ay leedahay in markaasi la helo dastuur dhammaystiran oo xoojiya dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mucaaradka ayaa dhankooda qayb ka ahaa Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka SYL ayaa dhankiisa qayb ka ahaa, isaga oo sheegay inaan la qaadan karin in xilli doorasho kasta ay dadka markaas teendhada tagaan, islamarkaana doorasho dadban la aado. Siyaasi Cabdikaafi oo ka mid ah aqoon-yahanada ka qayb galay shirka ayaa dhankiisa sheegay in qodobada laga dooday ay yihiin kuwo masiiri ah oo u baahan in si markaasi wadareed loo qaato go'aan mideysan si loo helo xal waara. Culimada Soomaaliyeed oo markaasi qayb ka ah ayaa dhankooda madasha ka hadlay, waxaana culimadaas ka mid ah Sheekh Cali Wajiis, waxaana uu sheegay inay tahay arrin diini ah in madaxda xilalka haysa laga dambeeyo marka ay timaado go'aamada dowlad dhiska, wuxuuna intaa ku daray in siyaasiyiinta kale ay fursad u haystaan in talooyinkooda ay markaasi soo jeediyaan. Siyaasiyiin kale oo ka mid yahay Professor aqoon-yahan Maxamed Cumar Dalxa ayaa qayb ka ahaa gogosha, waxaana uu dhankiisa sheegay in gogoshan qaran ay ku sugan yihiin labeenta bulshada, wuxuuna ku baaqay in dowladda ay si dhab ah u fuliso talooyinka wax ku oolka ah ee shirka laga soo jeediyo. Mas'uuliyiin kala duwan ayaana qayb ka ahaa uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi. Waxa uu dhankiisa tilmaamay in aysan jirin cid maanta dan ay ugu jirto falalka boobka ah ee ay markaasi dhanka doorashooyinka ee dhaca marka la aado doorashooyinka dadban. Mahdi Maxamed Guuleed oo ka tirsan xildhibaanada dalka ayaa dhankiisa tilmaamay in dastuurku uu yahay dhaxal guud oo dadka Soomaaliyeed ah, cidna aanay gaar u lahayn, wuxuuna ku taliyay in qodobada la isku hayo la iska soo horfariisto, islamarkaana laga wada hadlo lagana doodo, isaga oo ku taliyay in dhammaan ay saamileyda siyaasadda yimaadaan miiska wadahadalka.
Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shir gudoomiyey shir ay ka qayb galeen in ka badan 14 dal oo ku yaala Afrika, kaasoo looga hadlayo arrimaha caafimaadka. Rawdo Xuseen Cali ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayso.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ahna Guddoomiyaha Ururka REJISO oo ay ku mideysan yihiin 14 dal oo Bariga iyo Bartamaha Afrika ah, ayaa shir gudoomiyay shirka heer wasiiro ururka REJISO. Shirkaasi oo ay martigelisay Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa muhiimad gaar ah lahaa, waxaana diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dalalka gobolka ee dhinacyada caafimaadka. Intii uu shirku socday, waxaa lagu falanqeeyay caqabadaha caafimaadka ee ka jira gobolka, gaar ahaan kuwa ka dhashay cudurrada faafa iyo xaaladaha degdegga ah ee caafimaadka. Sidoo kale, shirka waxa uu ka hadlay sidii loo horumarin lahaa ammaanka caafimaadka iyadoo xoogga la saarayo iskaashiga xuduudaha dalalka xubnaha ka ah REJISO, waxaana lagu guuleystay in la aasaaso guddi hoosaad cusub oo ka shaqeynaya howlgalka muhiimka ah ee ururka, kuwaasi oo diiradda saaraya kobcinta iskaashiga dhanka ammaanka caafimaadka ee xuduudaha si looga hortago faafista cudurrada, hindise mideysan oo lagu ogaado laguna xakameeyo cudurrada dilaaga ah iyo xaaladaha degdegga ah ee caafimaadka, iyo xoojinta wada shaqeynta dalalka xubnaha ka ah REJISO si loogu gaaro horumar mideysan. Soomaaliya ayaa hogaamineysa REJISO 3dii sano ee ugu dambeysay, iyadoo hoggaankaasi uu horseeday guulo la taaban karo.
Booliiska SSC Khaatumo ayaa waxa ay markaasi ay soo qabteen in ka badan 23 nin, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay kufsiga geysteen. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Ciidanka booliska ee maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku soo dhigay 23 eedeysane oo lala xiriirinayo kufsi wadareed iyo jirdil ka dhacay magaalada Laascaanood habeenkii Jimcaha ee 14-kii Juun 2025-kii. Sida lagu sheegay war saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay taliska booliska, falkan ayaa lagula kacay laba gabdhood oo dhalinyaro ah. Booliska ayaa sheegay in 23 ka mid ah eedeysanayaasha lagu qabtay howlgal degdeg ah oo la fuliyey 48-dii saac ee lasoo dhaafay, halka eedeysane kale uu weli baxsad yahay, balse ay ku daraad joogaan laamaha ammaanka. Booliska SSC Khaatumo ayaa hoosta ka xariiqay in dhammaan eedeysanayaashani la horgeyi doono maxkamadda si loogu helo cadaalad buuxdo, iyagoo adkeeyey in aan wax gambasho ah loo sameyn doonin xadgudubka ka dhanka ee xuquuqda aadanaha. Taliska ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Laascaano iyo guud ahaan bulshada SSC Khaatumo inay ku kalsoonaadaan hay'adaha ammaanka, isla markaana ay la shaqeeyaan marka ay la kulmaan dhacdooyin noocan oo kale ah, si degdeg ah loogu gacan geliyo cadaaladda.
Ugu dambeyn, eedeysanayaasha ku eedeysan kufsi wadareedka kaasoo dhacay 14-kii bishii lixaad 2025-ka, dhammaantood waxaa la sheegay in la dhex horgeyn doono maxkamadda sharciga u leh. Waxaa sidoo kaleeta baraha bulshada uu soo dhigay ciidanka booliska SSC Khaatumo sawirada 23-ka eedeysane ee lagu haysto inay kufsigaasi geysteen, kuwaasoo dhammaantood ahaa dhalinyaro.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaacisay sargaal muhiim ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu qaabilsanaa gobolada Banaadir iyo labada Shabeelle la dilay. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, ayaa waxay ku dhawaaqday in la xaqiijiyey geerida Cabaas Maxamed Hool oo ah horjoogii ugu sarreeyay kooxda Al-Shabaab ee fulin jiray weerarada gobolada Banaadir iyo labada Shabeelle. Cabaas Hool ayaana u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray howlgal qorshaysan oo ay horey u fuliyeen ciidamada qalabka sida, kuwaasoo sababay in uu markaasi uu ku dhaco xanuun ugu dambeyntii uu geeriyoodo. Ninkan ayaana sidoo kale Al-Shabaab waxa uu ku biiray sanadkii 2007-dii, isagoona si toosa ugu qayb qaatay weeraro markaasi lagu bartilmaameysaday qaar ka mid ah shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana uu sidoo kale uu ka mid ahaa hogaamiyaashii Al-Shabaab si gaar ah ugu jiray liiska bartilmaameedka ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga qaranka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale xusuusinaysaa in aysan jirin meel ay ugu baxsadaan cadaaladda iyo ciidamada xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo markaasi la sheegay in dhowr jeer oo kala duwan ay weeraro ay ku qaadeen goobo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolada dalka, iyo dagaalo ay la galeen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta. Qodobadii gudaha warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Iiraan ayaa mar kale waxay duqeymo culus ay la beegsatay Israel, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in warbaahinta caalamka si toosa looga joojiyey in ay tabiso weerarada Iiraan ay ku qaadayso Israel. Goobaha la beegsaday ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah xaruntii sirdoonka Israel oo gantaallo culus lagu dhuftay, xilli markaasi eena lasoo gabagabeeyey shir muhiim ah oo ka qayb galay taliyaha guud ee ciidamada sirdoonka Israel, iyadoona sidoo kale lasoo warinayay in gebi ahaanba xaruntaasi la burburiyey. Waxaa sidoo kale la burburiyey goobo kale oo muhiim ah oo ay Israel ay lahayd, sidoo kalena ay markaasi ciidamada amniga ay ku shaqeynayeen. Goobtan weerarka uu ka dhacay ee Israel ayaana xilliga la weerarayay waxaa la sheegay in uu ka soconayay shir muhiim ah oo ay sirdoonka Israel ay lahaayeen. Warkii caalamka waad kala socoteen Hiiraan Weyn, waa naga intaa.